Hooyadii qabo wuxuu ileeyahay anaa i rabtaa.
Ma adiga nin hooyadaa qabaa adigana kugu dayay?
Jooradii anoo jiifo oo waxaa arkay ninkaanoo dhinaceyga jiifo.
Wax ma kuu sameey weligaa? Maxaad adiga samaysay laftaada? Sheeg, runta ka sheeg baasha.
Qaxootiga waxaa ugu soo orda waxa waaye nin hooyadii qaba i dhibaateynayo, aa ka joogi waaye. Hooyaday iyo walaalahey mala noolaan kari, wuu ii hanjabaa markasto, wuu i dhibaateynaya, wuu i ficlayaa. Hanjabaadaas darteeda ugu soo orday qaxootiga. Ilaa afkeyga beenka ha ka reebo, alxamdulilah. Inta markaa imaadana familkeyga, aabey anoo yar horta dhintay, familkeygana inta dhinaca aabe iga xigto ma ii xiriiriyaan, ima soo raadiyaan. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale, ima soo raadiyaan, ima xiriiriyaan. Shalay markay ahayd 6 saac oo subaxnimo banaankaa aaday, meelaa u socday, ayeydey oo America aan ku ogaa waddada iiga hor imaatay, ayadoo iisoo sheegin inaa imaanayso. Ayay ima xiriiriso, ima baahno, ima rabto. Haddana aabey anoo yaruu dhintay. Aabeygii hadduu hadda ii noolaan lahay ciilkaan ma geli lahayn, way isoo raadin lahayd, waa huwa hadduu isaga noolaan lahay way i xiriirin lahayd. Hadda laakiin xiriirka ii goosatay. Dhankaaseetana hooyadii haddaa iskala noolaan lahay, qaxootigaa ku qanacsanahay aad joogi lahayne, ninkaas kama joogi kari meesha, wuu i dhibaateynaya. Wuxuu ileeyahay qof xunaa tahay, anaa i rabtaa ayuu ileeyahay. Asagoo hooyadii qabo wuxuu ileeyahay anaa i rabtaa.
Ma adiga nin hooyadaa qabaa adigana kugu dayay?
Ani qaxootigaa ku dhashtay. Gabar weligeed magaalada Kenya ka baxda ma ihi, magaalo kale ma aqaani. Qaxootigaa ku weynaada, ku barbaara, inta iska imaada hadda. Sababta keentana inaa familkeyga kasoo cararo, hooyadii walaalahey kasoo cararo, asagaa sabab u ah, asagaa ka dambeeyey, asagaa ka noolaanaya, meesha ka joogi waayo, wuu i caynaya, wuu i dilaya markasto. Hataa wuxuu dhahay anigaa i rabtaayuu dhahay, booska hooyadaa inaa adiga gashidaa rabte. Anigana beriyaa ka ah arrintaas.
Wax ma kuu sameey weligaa? Wax ma kuu sameey weligaa?
Laakiin wuu isku dayay, wuu isku dayay, wuu ku
Muxuu isku dayay? Run noo sheeg, maxaa kugu dhacay? Anaa isku kay rabtaa, waxbaa keenaye. Maxaad adiga samaysay laftaada? Sheeg, runta ka sheeg baasha. Waxba ha qarinin. Haddaa wax qariso waa la ogaan doonaa.
Sax, waa aniga waxba qarinayno oo Ilaah og yahay. Waxay ahayd 8 sano hadda ka hore ahayd. Hooyadey waxa waaye ilmaheeda waa isku nuug waaye, waa isku xigaan. Marka habeen habeenada kamid ah ayadoo foolanayso oo isbitaalka jirto oo foolanayso iyo cunug yar oo guriga jooga oo asna naas nuugaay iyo hooyo foolanayso, anoo cunugii haayo oo habeenkii waa xasuustaa xitaa habeen waxay ahayd oo waagasna taleefon ma jirin, ma haysanin ba ani ahaanteyda. Ilaa amarkiisa anoo dhulka jiifo oo dhulka jiifo oo sariirna ma yaalin guriga, jooradii yaa yaala, jooradii anoo jiifo oo waxaa arkay ninkaanoo dhinaceyga jiifo. Markaa weydiiyey maxaa rabtaa dhaha, wuxuu dhahay waa kuu helinay, waa kuu helinaya. Markuu idhaha waxaan dhahay iska dhaaf, anaga isku filanay, kac. Sidii oo ku kaca wuu baxa. Haddana habeenada kale waxaa arkay ninkaanoo markaa jiifo ii imaanayo oo ii tataabanayo. Marka ani riya ila ahayd ma ogeen. Marka habeenaa xaqiiqsaday, habeenaa waxaa arkay hooyo oo musqul usii kacayso iyo ninkaanoo isas ii tataabanayo. Markaa soo kaca aa fiiriyey, asuu ahaay. Hooyaa u sheegay, waxay dhahday iska dhaaf. Sidiiyaa ku daayay, ma dabagelin, amaanaa siiyey, sidiiyaa ku daayay. Markasta wii caynaa, wuxuu dhahaa gabdhaha deriska u sheegtaa ceebteeda, gabdhaha deriskan ilaah hadday wax ogyihiin maxaa isku habaara caawa, hadday intii ugu arkaan yaabi doonaan. Waxba ma og gabdhaha deriska, waxba uma sheegin, waa qarsanaya dhibkeyga. Markaasaa wuxuu leeyahay dadkaa u sheegtaa, dadkaa igu ceeweysaa, dadkaa idaba dhigteen, dadka idaba dhigtaa. Qof daba dhigtoo la hadlana ma lahan. Anuu halahaas wuxuu rabaa inuu ceeb ii raadiyo, anna ceeb ma lihi, alxamdulilah. Wuxuu dhahaya marka gabadhaaneeto Anay rabtaa.
Adiga waxba ha qarin ninka. Habeenka habarta ay maqan tahay umushtaa jalaq walaq ma samayseen mise ma samaynina? Wax ma wada samayseen mise wax ma samaynina?
Maya, wax ma sameynin, laakiin wuu i taataabtay, wuu i damcay. Hooyaa u sheegay, waa isla hadleen, wuu inkira warkii. Mar kastana saas wuu inkiraa, wuu inkira.
Hooyo inuu ku dhaho adaa isu kay rabta maxaa keenaya? Inuu asaga ku dhaho adaa isu kay rabta maxaa keenaya?
Waxaa keenaya ninkaa horta nin aabeyga ah ma ahan, waa nin isoo korsaday. 2 sano anoo jiray ay guursatay hooyadey.
Marka ani maskaxdeeda waxa geli weyse nin asoo kusoo koraysuu kuu damcaa, maskaxdeeda geli weyse. Hadda gabdho wuu qabaa isaga, gabdhahaas laga yaabo xitaa inuu ayagana damco. Hadduu anigii damco oo intaas anoo la eg uu isoo koriyey, waa macquul. Ani ninkaas waa dacweyni lahay qaxootiga, laakiin asaa madax ka eh meesha, magacuu haystaa, wuxuu haystaa boos oo wuxuu hayaa oo madaxa eh, qof wax ka qabanaysa malahan. Saas darteed waxaa go'aansaday inaa inta iska imaado. Intii markaa imaado hadda garab ma haysti, waxna ma haysti, alxamdulilah.
Wax balwadu ma leeyahay ninku? Wax balwadu ma leeyahay ninku? Wax balwadu ma leeyahay?
Haa, jaadkuu cunaa iyo sigaarkan wuu cabaa.
Adigan maxaa balwad leedahay?
Ani balwad maliya, alxamdulilah. Balwad ma isticmaalo ani, gabar ay balwad ma isticmaalo.
Ya?
Dhibaatadaana balwad iiga daran iiga filan, alxamdulilah, laakiin wax balwad ee ma lihi.
Okay, maxkamadda hadda maxaa u timid? Maxaa rab inaan kuu qabano? Sheeg.
Ani waxaa rabaa hadda in la caawiyo, talana inaa isiisiinna waa rabaa, sababtoo ah ani Kenya hadda haddaa joogo qof i caawinayso oo maxaa dhahay dhanka familka ma haysti. Ninkaasna laga yaabo inuu i dhibaatay, sababtoo ah nin oo madax ka ah waaye qaxootiga. Marka waxaa rabaa Soomaali inaa ii dirtiin, ayeydeyna in la ii wacaa
Ayada adi maxaa u caweys?
Ayeydey waa wacaani, markastaa wacaa, codaa u duubaa. Waxay dhahay waa xanuunsanahay. Shalaytan anoo wadada maraa wadada iskaga hor imaanin. Markaa arka waa yaabay, qof sababtoo ay kuma ogeen Afrika inay joogto, waxaa ogaa ayadoo joogta America.
Ayada xagee joogtaa?
Haddana waxay leeyihiin dadka mostly wicilaa tahe qaxootiga badanaa waa maqlaa, aabbaha saan waay, aabbaha saan u ahay, aabbaha iyagaa ma korinin, aabbaha saan u ahay. Ninkaasayta hooyadii qabana 2 sano ka hor message uu isoo diro oo caytin way ku jirtaa aabbaha wicil waaye.
Adigu waxaa inaad tahay aaminsanta mase gabar aabbalaha inaad tahay aaminsantahay?
Ani aabbiinaa leeyahay aaminsan.
Adeerkaa weligaa ma aragta?
Ma aaminsanin. Adeerkii aabbihii la dhashtaa.
Ha.
Haa, way joogaan dhanka hooyo, dhanka aabbaa laakiin hal xabo eh oo ayaan dhaweed asna soo xayiibi.
Ani waxaan ku weydiiyey aabbaha la dhashay dhanka hooyo xagee leedahay? Aabbaha wax la dhashay weligaa ma aragta? Ya?
Ilmi saarin, ilmi saarin.
Wax kusoo eedda ma aragta weligaa?
Maya.
Ayayada ayay dhashay ood ku arkaysid ayada aa ku aragtay ee Nairobi ee Maraykan ka timid, yay dhashay, aabbaha mise hooyada?
Aabahey dhashay, ayada aabahey dhashay waa.
Ma haysaa ayay telefonkeeda?
Haa, waa hayaan.
Imise qof oo Soomaaliya ayay sharci la'aan haysaa oo sharciga loogu diiday qurbaha, oo rafaadsan, oo guri la'aana, oo sharci la'aana, oo nolol la'aana? Okay.
Badan.
Dadka noocaasa ha nahay, ma waynaan ka fikirnaa si aan isu kaasha lahayn, dadka dhiban dhibka looga saari lahaa, ee dowladda ula xisaabtami lahayn, ee mataqaanaa dukumentiyo loogu diyaarin lahaa, wax loogu aruuri lahaa miya? Mise waa inaynu ka fikirno sidaynu u fiirsan lahayn qoomuluud, alkuliistayaal, wax Ilaahay nacladay? Imise ayaa xaaladda maxaynu u sacabtumaynaa? Waxaynu u sacabtumaynaa dulnimo. Codkaan dhegeysta marka laga qaad isaga waxaan ku naca mataqaanaa dhegeysigiisa. Isaga laftiisiyaa buud ku jira moogta, waa hay balaayo cabbuud laftiisa.
Jawi ku jira, jawi ku jira yaa.
Wax wuu og yahay, war wuu hayaa, xog badan buu hayaa, laakiin isagii baa wax ka qaldan yihiin laftiisi. Waxbuu laaqay, waxbuu laaqay.
Ninkan warka noo Daahir, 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 ninkan warka noo keena ama cabsan yahay, laakiin oo nimanka been ka sheegaya inkareelaha.
Maya, qof been ma yaqaanaa, soo ma ogid?
Qof cabsan weligiis been ma sheegin, weligiis ma fahanta guriga.
Cabsan been ma yaqaan, soo ma ogid horta?
Horta arrinkan Daahir baa hore uga hadlay, idinka ilowsan.
Been ma yaqaanaa, soo ma ogid?
Ha, idinka ilowsan maahan. Horta arrinkan Daahir mar rur sheegay in Xamar waxa weeye waxyaala noocaas ay ka jiraan, idinka ilowsane.
Maalin uu soo qabanayo wiil yar oo arrimaha oo kala hadlayay Daahir, waxyaalo badan baa jira haddar maaha arrinkan.
Salama hadda raad yaa arkay nin hadda TikTok caanka ah, wiilka ah oo futo samaystay, futo fiican ka samaystay oo budhi fiican samaystay, markuu saas noogu faana yaa arkay? Yaa arkay daraad maa? Yaa arkay 2 maalin ka hor?
Magaciis?
Yaa daawada lifeka?
Magaciis?
Waa Arkay, waa arkay, waa arkay.
Horta yaa arkay?
Ma arag.
Malaysia joogaa, Malaysia joogaa.
Ma arag.
Sii jooga, haa.
Waxaas maxay yihiin markay fahansiiye?
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa caan caan dhalay.
Marka dhaqankaas muxuu ahay markay fahansiiye? Hay, xagguu nagu wadaa marka markuu cunugayga arko ninkan baasha ku faanaya? Ma maqashay heblaayo hebel futaday ku faantay markay socoto? Ma maqasheen? Marka haddana waxaan ku darnay hebel hebel markuu soco futisa ku faanay. Ma aragteen kan xino oo hay guys yidhaahdo Ashraf marka waxay ahaa dhabarkuu jibaha sida naagi? Ma aragteen?
I hope inaad fiicantihiin oo kuleeyahay markuu cabaar joogaba.
Horta kaas waxaa kala yahaa mataqaanaa? Horta kaas quruxda waa diiday. Habeen hore ma ii sheegay, ma dhahay qalanka Soomaaliya iyo farta xaaji caanimadaa diiday. Kaas quruxdaa diiday. Waxay ku diidaa idiin sheegaa. 12-ka kaas waxbuu saa u marsanayaa, saasuu leeyahay. Hadda wejigiisa aragtay naxaladaa ka muuqato, baasha qabaysaba. Waxa wuxuu wataa hal baaldi, hal bahal oo weyn.
Isagii Gurceel yaa qurux badan, asagii Gurceel.
Fiiri, wuxuu wataa hal boorso oo weyn oo nagu nafaqada jirka, dhaalisada jirka, finta jirka. Waxaa diiday quruxdaa diiday. Qofna quruxda mogta idaa doolato, qofna waa diiday. Bal hadda Gurceel wax mariya, qurux muu keena? Haddii hadda lama shan boorso saas iyo Gurceel saas buu kaara.
Maxkamadda hore u galgowsa weyne, maxkamadda hore u galgowsa weyne gabar.
Marka maanta
Maxkamadda intii la gelin, abtiyo, hal mid. Waxaa jiro oday meeshaana kuu keena habeen dambe, ma fahmino? Familkiisa intay meeshaan keeneen, ilmihiisii iyo xaaskiis Maraykan ay joogaan, ma fahanta?